Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinka u dambeeyey ku xidhnaa jeelasha Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon soo dhoweyntiisa waxaa qayb weyn ka qaatay dhallinyarada iyo sidoo kale bahda ururada gobolka Togdheer, kuwaasi oo kaga hortegay magaalada Qoyta oo 20 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markii uu soo gaadhay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon magaalada Qoyta, waxa uu gacan qaaday dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Reer Togdheer, reer Burco, waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhowaysaan habeen ay Khamiisi soo gelayso, habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan, waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeynna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga wey? Adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si uun iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og. Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye bogga waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaamaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosin ku yeelanaynaa. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqii, ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.